Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khayaanay shacabka Somaliland iyo kulan qarsoodiya oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo qodobo markaasi ay ku heshiiyeen dhinacyadu, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay wadahadal dhex mari doono maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goor dhoweydna xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland waxay soo saareen toddoba qodob oo markaasi ay ku qaadacayaan wadahadal kasta oo dhex mari karo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Ee dhinaca kaleetana, xulufaysi cusub oo ay bilaabeen maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland iyo madaxweynayaasha maamuladaasi oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Garowe, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay hadallo deelqaaf leh oo markaasi ay jeedinayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto Madaxweyne Laftagareen. Waxaa dhanka kaleeto soo baxaya in markaasi labadani madaxweyne ay abaabul xoogan ka wadaan baarlamaanka laga soo doortay deegaanadooda, iyagoo ku cadaadinayo inay gebi ahaanba mooshin ka keenaan xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, labadani madaxweyne ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan shir markaasi ka dhacaya wadanka Turkiga, kaasi oo ay qabanqaabinayaan xubno ka tirsan xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol. Ee dhinaca kalena, faahfaahimo dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dagaal oo markaasi ka socda duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisay musiibo kusoo wajahan wadanka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo si kulul arintaasi uga hadashay. Haddaba dowladda federaalku maxay ka tidhi go'aankan iyo weliba sidoo kaleeto hadalkan ka soo yeedhay Qaramada Midoobey ee ku saabsan in markaasi musiibo bini'aadanimo ay kusoo wajahan tahay wadanka Soomaaliya? Warkeena ayaana idinku faahfaahin doonaa. Hay-adda IMF oo markaasi ka farxisay wadanka Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynaya musuq maasuqi ugu weynaa inay ku dhaceen xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba IMF maxay uga farxisay shacbiga Soomaaliyeed? Maxayse ka tiri musuq maasuqa baahsan ee markaasi ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda ugu sarreeyo? Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa natiijooyin hordhaca ka gaadhay markaasi baaritaan ay ku wadeen shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xaafadaha magaalada Muqdisho. Howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay wadeen 48kii saac ee ugu dambeysay ayayna ku xaqiijiyeen in markaasi ay soo qabteen dabli ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba rag markaasi hubaysnaa oo ku dhex dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, sii share garee barnaamijka, u gaadhsiiya asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku horeyno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana u khiyaanay shacbiga Somaliland, kuwaasi oo markaasi ka sugaya Muuse Biixi Cabdi in uu soo dhiciyo markaasi dowladnimada iyo weliba ictiraafka ay raadinayeen 31 sano shacabka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo markii uu ka baxayay magaalada Hargeysa kulan uu qabtay sheegay inuu gebi ahaanba wax kulana uunan la yeelan doonin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si lama filaana loo wada kulansiiyey labada madaxweyne, waxayna gaadheen heshiisyo hordhac, kuwaasi oo markaasi dhabaha u xaadhayo in madaxweynayaasha iyo weliba sidoo kaleeto wafuud ka kala socoto labada dhinac ay ku kulmi doonaan wadanka Turkiga. Waxaa dhinaca kaleeto khiyaano lama filaana uu ku sameeyey Muuse Biixi shacbiga iyo weliba xubnaha mucaaradka, oo ayagu si kulul markaasi ama si lama filaanaba arrintan jawaabo kulul uga bixinayay wadahadalada uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba ku noqonaysa dhabarjab iyo weliba sidoo kaleeto khiyaano weyn oo markaasi madaxweyne soo mara maamulka Somaliland uusan hore ugu dhicin. 31 sano kadib maamulka Somaliland ayaana haatan ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay markaasi qodobada hordhaca ay gaadheen labada madaxweyne, iyadoo tani ay ku tusayso in Muuse Biixi Cabdi waxa uu muddaxileedkiisa u kordhistay ay ahayd in wadahadal la galo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana wadanka uu dib u soo celiyo, islamarkaana uu ka dhigo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu eedeynayay dhammaanba mucaaradka maamulka Somaliland in markaasi heshiis iyo dhow ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Marar badan oo mudaharaadyo ay qabteen xubnaha mucaaradkana waxa uu ku eedeeyey in ay dabada ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, arrintii uu markaasi mucaaradka Somaliland ku eedeynayay Muuse Biixi Cabdi ayaana haatan moodaa in uu asagiiba shabaqa ku dhacay.
Kulankii iyo weliba sidoo kaleto xafladii aroos ay ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxda qaranka ayaana sababtay in markaasi labada madaxweyne ay ku kulmaan guriga ama markaasi hoyga madaxtooyada wadanka Jabuuti, taasi oo kutusayso in markaasi labada mas-uul markii horeba aysan saa u kala fogeyn, islamarkaana ay khadka taleefonka ku wada xidhiidhi jireen ilaa iyo intii uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadjoog ka ahaa siyaasadii 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Marar badan Muuse Biixi Cabdi waxa uu weerar ku qaaday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inay markaasi khalkhal amni ka wadaan maamulka Somaliland gudihiisa. Waxaana dhanka kaleeto aydna soo baxaysay in maamulka Somaliland ay markaasi ayagoo ku xumaynay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo tarxiileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi u dhalatay gobolada koonfureed. Dhinaca kaleetana waxaa iyadana isa soo tarayso markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeedu ay tan iyo inta uu isbedelku wadanka ka dhacay ay maamulka Somaliland lagu eedeynayey in markaasi ay maalgeliyaan, islamarkaana dhaqaale iyo weliba taageero militariba ay siiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladdu horay markaasi ugu eedeysay dowladda maamulka Somaliland in markaasi ay ururka Al-Shabaab siiso dhaqaalaha ugu badan ee kasoo baxo dekada Berbera iyo weliba dekadaha kaleeta ee maamulkaasi Somaliland. Waxayna arrintan markaasi kutusaysaa in maamulka ayagoo eedda intaa la eg ay u jeedisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay haatan haddana heshiis ay la galaan waa mid markaasi ku khasabtay duruufaha iyo weliba danta. Waxaana ogeyn in deeqbixiyaasha caalamiga ee markaasi Soomaaliya dhanka militariga iyo weliba dakhligaba ka caawiyo in markaasi maamulka Somaliland ay ku cadaadinayeen inay heshiis la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintan ay soo baxday 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo maamulka Somaliland laga xidhay dhammaanba daaqadihii markaasi ay ka helayeen rajada ku aadan ictiraafka iyo weliba sidoo kaleeto dhaqaalaha markaasi ay siiyaan wadamada deeqbixiyaasha maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi uga gudubno khiyaanadan weyn ee uu ku kacay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shacbigii 31-ga sano markaasi ay meesha ku oodeen madaxda maamulka Somaliland in uu maanta gebi ahaanba ku soo daro dowladda federaalk ee Soomaaliya waa mid markaasi aysan ka wasawaaqsan doonin shacbiga Somaliland oo markaasi sugayey mar un in ay maqlaan dowladda Somaliland oo ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybaha dambe ee warkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordho umuurtaasi. Ee haddii haatan aan u leexano dhanka maamulada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed oo bilaabay abaabul iyo weliba xulufeysi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba shirar ka socda magaalada Garowe, xilli la filayo in Lafta Gareen iyo weliba Deni inay ka qayb gali doonaan shirka Nabad iyo Nolol ee ka dhacaya wadanka Turkiga. Arrintan ayaa imaanayso isbuucyadan iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay isa soo tarayaan markaasi shir la sheegay in lagu dhawaaqi doono xisbi weyn oo caalami oo markaasi kaba awood weyn marka la fiiriyo xisbiga Damul Jadiid in looga dhawaaqi doono wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Halkaasi ayayna isku diyaarinayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo rabo inay ka qayb galaan shirkaasi looga hadlayo ama markaasi lagu abuurayo xulufaysiga ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni weliba Lafta Gareen waxa ay wadaan abaabul xoogan oo markaasi ay kusoo dubanayaan baarlamaanka laga soo doorto deegaanadooda, kuwaasi ay ku markaasi wajahayaan islamarkaana ay rabaan inay abuuraan xasaanadka qaad iyo weliba sidoo kale mooshin laga keenayo guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana la sheegayaa in markaasi dabada ay ka riixayaan mas-uuliyiin hore oo markaasi ka tirsan xisbigii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo rabo in markaasi sida ay u kala horeyso loo kala qaado oo xildhibaanada la abaabulayo, oo markaasi Jubbalandna ay qayb ka noqon doonto in markaasi la helo kooramka markaasi mooshinka looga keenayo guddoonka golaha shacabka, islamarkaana lasoo xulo shaksi Nabad iyo Nolol aad ugu dhow, kaasi oo markaasi ay keenayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Lafta Gareen. Waxayna soo dooranayaan guddoonka golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenadiisa oo markaasi gebi ahaanba aan ka tirsanayn xisbiga Damul Jadiid. Waxaana dhaqaale aad u tiro badan ku bixinayo dhammaanba wadamadii hore ee soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay in ay ku khasaarsan yihiin madaxdii ay soo doorteen. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana daba joogo oo markaasi xasaanada laga qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in markaasi ay keeni doonaan shaksi ayaga si toosa uga amar qaato. Waxaana la diyaarinayaa kooramkaasi ayagoo madaxweynaha iyo weliba xisbigiisu ay sheegeen cid kasta oo mooshin keento in ay u aqoonsan doonaan Inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, qaybaha dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa shirkan la sheegay in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Lafta Gareen ay ka qaybgeli doonaan, iyadoo weliba mowqifka Axmed Madoobe aan weli la ogaanin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan diyaarsaday istaraatiijiyad cusub oo gebi ahaanba oo uga maarmayo saddexdaasi maamul goboleed, waxaana uu dhisayaa maamulka ama markaasi Banaadir State oo markaasi ka koobnaan doonto gobolka Banaadir iyo weliba Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba la diyaariyey maamulkaasi iyo weliba madaxweynihiisa, ayna haatan joogaan magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, madaxweynuhu waxaa uu diyaarsaday islamarkaana isku dubaritay gobolka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, saddexdaasi maamul goboleed oo inta badan markaasi ah saddex state oo qabiilaadka isku dhowna ay inta badan yihiin Hawiye, oo markaasi ka kooban saddexdaasi gobol ayaa gebi ahaanba la sheegay in uu oga maarmi doono dhammaanba saddexdaasi maamul goboleed, waa maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland, oo ayagu haatan ka maqan gacanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa ka dayrisay xaalad markaasi adag oo kusoo wajahan dowladda federaalk Soomaaliya ama wadanka Soomaaliyaba, iyadoo markaasi Qaramada Midoobey maalmihii ugu dambeysay ay soo direysay digniino la xidhiidha markaasi dagaalka ka socdo wadanka Soomaaliya iyo weliba waxa ka dhalan karo. Ayaa haddanana waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi ay muujinayaan xubnaha ugu sarreeya Qaramada Midoobey markaasi ka howlgala wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in wadanka Soomaaliya uu wajahaya macaluushii ugu xumayd abid iyo weliba fatahaado la sheegay inay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana ay sheegeen in xaaladani ay tahay musiibo markaasi ay mudan tahay in Qaramada Midoobey ay ku bixiso dhaqaale aada u tiro badan, kaasi oo looga hortegayo. Dabcan, dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi waxay sheegtay inay gebi ahaanba arrintan ay tahay mid aan markaasi la saadaalin karin. Horeyna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ergeyga gaarka ee arrimaha biniaadanimada iyo musiibooyinku uu horey u sheegay inay jiraan markaasi walaac ay ka qabaan in wadanka uu ka dilaacdo macluul iyo weliba sidoo kaleeto cudurro aan horey loo aqon, maadaama dagaalada goobaha ay ka socdaan dadkii ku dhaqnaa ay u soo qaxeen dhanka caasimadda iyo weliba deegaano kale oo isku rarana. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay malaayiin dollar oo arrintaasi looga hortago. Gebi ahaanba waxaad moodaa hadalka Qaramada Midoobey iyo hadalka dowladda federaalk Soomaaliya in uu yahay mid aada isku dhow, islamarkaana lagu raadsanayo malaayiin lacaga sidii gebi ahaanba ay u heli lahaayeen. Dhanka kale, hay-adda IMF oo markaasi ka farxisay shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay buuxisay shuruuddii deyn cafinta. Arrintan ayaa imaanayso 2 beri un kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu sheegay in uu u baahan yahay 100 milyan oo markaasi uu waddanka dib ugu dhisayo. Dabcan, deyntii waxaad moodaa in inta badan la bixiyey oo dowladdii hore ay dhaqaale aad u tiro badan ku bixisay iyo wadooyin badanba ay u martay sidii gebi ahaanba waddanka Soomaaliya looga cafin lahaa deyntii tirada badnayd ee u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore. Laakiin si kastaba haatan waxaad moodaa in ay bannaan tahay markaasi jaanis kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gurbisto deyn aad u tiro badan oo markaasi wadanka uu geliyo, maadaama soo noqoshada 5ta sane ee markaasi doorashada soo socoto ay ku adkaan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib usoo laabto. Waxaana u wadaa dhaqaalihii ugu badnaa oo uu rabaa inuu markaasi wadanka ka tabcdo, isagoo ku dhawaaqay in uu u baahan yahay malaayiin markaasi lacag ah oo wadanka dib loogu dhisayo. Ugu dambeyntiina, howlgallo ballaaran oo ka socdo magaalada Muqdisho ayaa ciidamada ay shaaciyeen in markaasi ay gebi ahaanba soo afjareen dabley hubaysan oo ku dhuumaaleysanaysay gudaha magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale xubno la sheegay in ay ku dhex milan yihiin ilaamaha ammaanka iyo weliba shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo adeega u ahaa ururka argagixisada Al-Shabaab, marar badanna shirar la soo galay Mahad Karate iyo weliba Sheekh Cali Dheere. Waxaana inta badan la sheegayaa in dadkani ay yihiin dad u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo la sheegay in ay xidhiidh dhowle lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, waxaan inaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.